Hadda guur iyo nidaamka uma soo jeedo. Waa ogtahay meeshaan ka imaanay, ma fahmaysaa? You have to wadanka inaad si fiican u degtid, markaa kabacdi jeebka xoogaa kuu galo. Yeah, you can. Waxaa laakiin baahida lagaga faa'iidaysana hadda adoo akoomadaada kuu buuxin, haddaa guuri waxaa gashid, waxaa waa hawl kalaa gelaya. No, aad isku ilaali adiga.
Tuur, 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 maxay ka wadaan? Maxaa loo tuuraa usubi? Okay, dhegeyso, waxaa ku weydiinaa, maxaa laa isheeg, how is America? Yani se kusoo dhaweysay?
Commentiga isku aqrin lafkii halkan maxay iiga soo qorayaan?
No way, waa layihin, aan ma aqrinooye.
Waxay ii soo qorayaan baaqaan wax oo d ka bilowday soo qorayaan maanta dhan.
Ani tuura isu qoroyaan.
Haa, may qolo iska xanuunsan waayo oo discussina.
Commenti dhan maxaa qaldan? Xaaladda dejiya dee. Su-aalaa ku weydiinaa horta, ani adaa iswareysanayna. Commenti aqrina, ana commenti ma aqrinayo.
Yes, haye, haye, let's talk, let's talk, let's talk.
Okay, America se kusoo dhaweysay?
Wallaahi abtii, America waxay ii soo dhaweysay si qurux badan, inkastoo meel gobola aan imid. Micnaha markii ugu horreyso aan imid, aniga waxaa aad u maleeyey, waa shakiye, waxaan isdhaha dadka xanuunsan, haddana waxaan isdhaha adaa xanuunsaniyo dadka like dad waalwaala ila noqday. Qofa ila hadlaya wuxuu ila hadlaa si carruur carruurtii. Qofkan qof weyn maahan miyaan isleeyahay? Qof waayeela oo waxa arkay si oo ilmo camal kula hadlaya, waxyaala lacab saqiira kala hadlaya. Qofkan iska ilaali, dadka hala hadlin aa igu daran. Horta hadallada igu badnaa dadka iska ilaali ah. Oo aan
Aniba waa lii dhahay, aniba waa lii dhahay.
Arrintaada ha kala hadlin, mataqaanaa, qof ha u inaa waddanka hadda soo gasha ani ma wax qari kara qofka koowaad.
Qabiilkan ha la salaamin, qabiilkan kan ha yeelin bay ku dhahayaan.
Ii sheegay aan waxaa ila fadhiya u sheegaaba inaa hadda soo galay. Ka war in adayg waa dhameeyaba. Waxaa kaloo iila yaab badnaa the first day, wallahi been maahan, arigaas meelaa ku qortay. Maalintii koowaad oo aan imid, maqaayadaa nin i keenay. Maqaayadda markaan ka soo baxay, maqaayadda banaan intaana soo gaarin oo guriga iyo maqaayadda gaariga parking la dhigo, maqaayada la soo aada soo ma parkinga intaan kasoo socday, nin tuugsana iga hor yimid oo Soomaaliya.
Oo sax.
Ninka Soomaaliga ah wuxuu dhahay, "Brother, ma quraacan, ma qadayn." Aniga waxaan isdhahay kan adaab lagu soo ballanshaba, macnaa Ameerika inuu ku nacsiyaa lagugu talagalay ciil ani.
Maxaa adduunka oo dhan aa joogdada waxaysan dad waxaystay.
Maxaa qalad? Anima igu soo bilaaba hadda maqaayadii ma gelinba, cunto America maba cuninba weli.
Oh, the first time.
The first time qofka Soomaaliya ninkii ila socda maahan aan arku noqday.
Oh, Right.
Shaafto ugu bilaabay. $5 ku qabtay. Waxaan idhi anoo saaka soo galaa $5 ku siiya, qalbiga ka idhi oo horta bal shantaan iga qabaan dhahay, waddanka waxaaba soo geliyaba.
Hadda ma fahanaysaa mise run ay kaa tahay?
Naa naga tag, cabtoy maataadi seen kugu faanoy, waxbaan kuu sheegayaa, hay dhegeyso.
Ay ku socon, cabtooy mihe.
Sorry, sorry.
Ay aflagaadeynin, haye ku soco.
Maswal lagama xanaajiyey dheheen kuwa meeshaan u raacraac kulahaasay jeceshahay. Maya, maswal mararka qaar waa la qaybinaya.
Raaca misol saas ha dadkan ani waa isla soo kornay, ku soco.
Dhegeyso.
Ay.
Muhiimadda marka waxaa weeye, aniga intaasaa la kulmay, adiga maxaa la kulantay?
Walaahi horta number one kaa sheegayso waa la kulmay oo dadka ku dhahayo.
Dadkaa la hadlay waa dhibsatay.
Number one, qabiilka iska ilaali, kan iska ilaali, qabiilka iska ilaali lidhohoy aab kusoo dhex koray, indhaa kusoo kala qaaday, maxaa iska ilaali aa dhahaa. Ani qabiil qabiil waxaas ma kala jeclino, Soomaali dhan aan kusoo dhex koray, Soomaali dhan aa iska jeclaa. Ani qof kasta iska keele oo magaca Soomaali qofkii sheegto asaab ila hebo, asaab i dhalay.
Maasha Allah.
Ah.
Okay, qofkaa iska ilaali waa dhibsatay, eraygaas waa isku raacnay. Maxaa kale?
Ah, dhegtaanaa ka geliya, dhegtan kalaa ka bixinaya.
Ree hebel ha raacin. Adiga ma qabiil gooniyaa laguu sameeyey oo aadan la dhiilgaraynayn?
No, kor u baxay, yani waxaa ku dhawaab dhahay, waxaa dhahay qabiil maxaa meesha keenaya?
Fursado iska ilaali may ku dheheen abti?
Ya.
Adkaatay mayaa, inaga gudbi, waa ka gudubna abti.
Ah, xariif noqo.
Adigaba xariif noqo.
Dadkaa dhan way fahansan yihiine.
Way fahmeen miya waxaa ka hadlaysid?
Ah.
Waa gartay.
Intaas le arkay, wax kale maku arkina umaleynaa. Ana horta wadankan yani alxamdulilah, yani tuna America mahaddo leh.
Haye, America.
America wallaahi mahad aan soo kobi karnay leedahay.
America u mahad celinaysaa.
America mahad celinaa number one, Ilaahay aa mahadle, Ilaahay i uumay oo naftaan isiiyey oo caafimaadkan isiiyey ya ama hadda koowaad iskale. Number two na America, because nolosheeda waxyaaba badan ay ka bedeshay, indhaha ay kala furtay America.
Waa gartay, farxad badana ku dareentay.
Yaa, indhaha ay kala furtay, aqliga isiisay, ma fahantay?
Caqli macaan, caqli fiicana i siisay. Yacni waxyaabo badana i kala bartay, nolosha runta i bartay awal yaqee. Yacni maxaa la i sheeg, nolosha Africa fake waay, ma ogido. Waa quweysane, waa kacee, waa iska baashaale.
Waa runtaa, dadku waxaa laga yaabaa inaad iska hadlayso inay ku arkaan, laakiin hadal xigmad laha ku hadashay.
Animaba hadlooye, adile qoslos ilmo ilmo camal.
Naaya, abti istajir, ma iga xanaajin.
Adile qosloosid maaho, dadka fahansiin waxaa ku hadlooy.
Kaga fariya waxaa taagan.
Dadka ceynaysaa, laakiin adaa qosloosid.
Okay, horta nolosha real life-ka America waa runtaa, been maaha. America waxay ku baraysaa real life-ka, khiyaali inuusa oolin. Waxaa arkaysaa qof 70 sano jiro ama 60 sano ku dhow oo jardjarlo oo kaba buuda xiranayo, jaakadiisa wato, shaqo u cararayo.
Thank you.
Qof waxaa arkay shoobsan, soo shaqale uga shaqaynayo, isku dhex yaacsan, buuq ku furan yahay.
No. Ani ma arkin.
Waxaad dareemaysaa qofkaan nolosha la halgamayo.
No, ani waxaas aa sheegayso buuqaas maba arkay. Yani America ani waxaa ka wada, waxa u mahad celinaa waxay tahay, yani timeka ay horta number one, timeka yani maala, yani maku dhumanaysid. Yani you have to work, you have to inaa lugaha ku istaagtid, you have to inaa shaqaysatid, ma fahan? Dadka Africa kala baro bar gabdhaha gaari moodaan. Yani maxaa lahaa isheeg, hal hal qof iyo shishan qof adi boqolkiiba waxaa laga yaabaa Africa 70 qof inuu gaari wato. Meeshan qof walba uu shaqaysanaa, gaarigiisu wataa, gurigiisu wataa, lacaguu sameysanaa, yani gurigu gadanaa, horumaruu gaaraa, businessuu noqonaa, even hadduu rabo millionaire uu noqonaa. Yani America waxa waa big dream, riyo yani weyn kuriyo waaye, ma fahantay?
Drive car?
Ya.
Gaari ma wataa adii hadda?
Why not?
Wow, amazing.
Listen, yani America waxa waa mataqaanaa, yani noloshaada, yani riyo yar fiiri. Soomaalidan waxay ku riyoodaan inay guursadaan, inay yani nolol waxay ku riyoodaan dhadhexaad eh. Yani America waxa waa riyo weyn ku riyo, maxaa jeceshaa camal, wax weyn ku riyo waaye.
African maxaa lagu dream garayaa?
Yani Africa yani qofka wuxuu ku yani fikiraya yani noloshiisa, yani nolol fiican ha ama yani inuu dukaan furto, just only dukaan inuu furto, yani ama kareemo ama dhar iyo waxaas le, ma fahantay?
Inaa sheegay gabdhuhu waxay ku dream garaya nin lacag leh inay helaan.
No, yani every gabar aa ku fikirto, not gabdhahoo dhan. Anaa xataa had ku fikiraayo, qof walbaa ku fikiraayo anuu America joogo, ma fahantay? Yani nin iyo waxaas marka laga soo tago, waxaa ka wadaa yani business.
Dhanka ninka lacag kale meel kastaa joogtiin ma ka fikirtiin?
Yaa rab naag oo maxaa la lahaa oo nin faqiir rabta? Yaa waay adduunkan?
Fursadaas ma haystaan, fiiri, gabdhaha fursadda adi aa haysatid hadda ma
Adiga waa iska rabi leed naag lacag haysatina gursatid.
Ma rabo wallaahi. Naag oo aniga iga level sarreyda ma rabo because she control me, aniga
Why? Hey, you are not in Africa. Waa u baahan tahay naag lacag haysato. Nimanka waxay u maleeyaan naagaha lacag haysato, yacni maxaa la lahaa, waa neceb tihiin qofka horumarkiisa.
Uga baahan tahay Adoo hadda weer aad 3 saac baa soo shaqeeydaa, noloshaada dabere kartaa. Maxaa nin baahidiisa ku kalifay? Soomaali laakiin gabdhaha ma awoodaan shaqay ahay aadaan, maba haystaanba. Shopping lacag ku gataan ma haystaan, taas waa ku qasbayso adi. Laakiin waxa kaste lafaaga u samaysan kartaa.
No, qofka yaa yacni xaaladaas oo kale fiiri, marka Africa oo kale taagan yahay, waxaa waaye nolosha Africa waa taqaanaa iyo nolosha Maraykan. Hadda fiiriya, Africa waxaa laga yaabaa, yacni kasoo qaad bilmeter oo kale, fiiri, $100 hadda Africa xoogaa waxay ka tahay maanta oo dhan, ama fiiri maantii beri waa isticmaali kartaa, sax? If you want. Laakiin meeshaana waxaa laga yaabaa yacni koob shax inaad ku cabtid,